Magaalada Dallas ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka waxaan kula kulmay Asli Cabaade oo ahayd gabadhii ugu horreysay ee duuliye ka noqota dalka Soomaaliya. Asli Cabaade oo muddo dheera sheekadeeda maqlayay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu halkan ku kulanno. Kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah. Adba waad magac weyn tahay, maasha Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo. Kusoo dhawo magaaladeena Dallas, Texas. I wish inaan sii ogaan lahaa inaad imanaysid, waan kusoo dhaweyn lahayn, laakiin next time noo sheeg.
Mahadsanid Asliyey. Dee Soomaalida imika magaalada joogta cidi kaama soo horreyn baan u malaynaya.
Miy, anaa uga soo horreeyay.
Waa tay. Muddo intee leeg baad joogtay imika?
Waxaan joogaa 45 sannadood.
45 sano?
Haa.
Oo goormaad soo gashay halkan?
78-dii.
78-dii waa intii aan Soomaalidu dee dhoofka badan bilaabin.
Waagii nabadda.
Ee berigaa maxaad u timi?
Training baan u imid, training baan u imid.
Training?
Haa.
Oo pilotnimo ah, duuliyanimo ah?
Haa. Flight Academy, American Airlines.
Waay, deedna waxaad go'aansatay inaad iska joogto?
May, waa trainingka markaan dhamaystay waan noqday, waan imid. Haddana odagayga waxaan ku kulanay iskuulka. Marka de communication wuu iska socday, calafkuna waa cajiib.
Haya.
Marka saa un bay ahayd, waana ahaaday sharciga waddankana waan lahaa, laakiin waddankana waan ku noqon jiray. Waan noqday, haddana xaggan waan kusoo duulayey, haddana training kalaan usoo noqday. Marka waa un muddadii saa un bay ku socotay.
Inkastoo sidaan sheegay aad duuliye ahayd, duuliye ciidanka cirkaa baad ahayd, soo ma kuwa rayidka maad ahayn?
Maya, markaas waxaan ahaa ciidanka cirka.
Goormaad iyagana ku biirtay?
74-tii.
Habluhu sidoodaba gabdhaha Soomaalidu kumay badnayn ciidanka. Weliba ciidanka cirkana dee aad bay ugu yaraayeen. Maxaad ku dooratay adigu?
Waagaas gabarba kumaba jirin ciidanka cirka. Rag unbay ahaayeen. Waayo waxaan ku doortay, waxaan deganeen xerada Afisyoone ama Aviazione sida la yiraahdaba. Aqalkeennana wuxuu u xigay runwayga.
Haya.
Marka waxaan arki jiray diyaaradahan kacaya degaya, kacaya degaya. Marka aroorta hore markaan wax akhrisanayo oon iskuulka intaanan aadin, marka maskaxda fresh ka taa wax kastaad qabanayso, ayaa intaan kursi soo jiiton halkaa daawan jiray.
Haya.
Markaasaan dhihi jiray, "Alla Ilaahu ha idin anoon iskuulkan dhammaynin oon garoonkan ka kicin oon ku degin, Ilaahu ha idilin." Markaasaan niyeystay. Markaa kadibna waxaa correspondence aan sameeyey. Laba wiil baa aad iyo aad ii caawiya oo Somali Airlines u shaqayn jireen. Waagaa dee ma jirin maaragtay technologygan laiskula xiriiro iyo waagaa ma jirin.
Haya.
Marka telex baa jiray oo lagu wada hadli jiray, telex laisku diri jiray halkana. Marka iskuulkan xitaa iyagaa ii helay, ay yiraahdeen gabdhahaas jira. Marka American Airlines waxayba lahaayeen afar gabdhood keliya oo duuliya ah waagaas.
Oo diyaaradaha rayidka wada.
Rayidka wadahaa. Gabdhihii baa la soo xiriiray, way igu encourage gareeyeen runtii. Marka sidii baan u niyeystay, waan dhararayay. Mar allaale markaan iskuulkii dhameeyey, markaasaan dee hore maadaama aynu u jirin, yaa waxaan go'aansaday inaan madaxweynaha marxuumkii, naxariista janna Allaha siiye, Maxamed Siyaad Barre. Markaa waagaa walaashayna secretary bay u ahayd, first secretary. Marka walaalaha waxaan dhahay, "Walaal, iigee madaxweynaha, maxaa ka doonaysaa?" bay tiri. Markaasaan idhi, "Maxaa rabaa inaan wareysto, inuu ii ogolaan karo inaan duuliya noqdaan rabaa." Way ii diiday. "May," bay tiri, "dhakhtarnimo baro." Markaasaan, "Walaal, dhakhtarnimo waqti kasta aan doonaan baran karaaye, imika waxaan niyad u hayaa inaan diyaarad bartee, walaal iigee." "Kuma geynaya," bay tiri. Kasaa demiyaad iga xigtaa bay saan ugu tagay, waan tegayaa.
Haya.
Sidiiba markaa maalintii dambe waxay aragtay anoo la fadhiya, iyadoo waraaqa waday xafiiska soo gashay anoo la way naxday, si xun bay ii eegtay. Markaasaa waana usii sheegay inay ii diidan tahay walaashay. Markaasuu yiri, "Kaale Caasha, soo ma ogid caruurta waxa ay rabaan in lagu encourage gareeyo, looma diido, lagama hor yimaado, waxayna rabin kuma khasbi kartid."
Imse jir maad ahayd markaas le?
Wallaahi waa yaraa waagaas. Exactly ma xasa, laakiin waxa teenager baan ahaa. Teenager waan dhaafay of course, laakiin waan yaraa. Marka waayo iskuulka horan u dhameeyey, anoo yar baan dhameeyey. Waayo iskuulka markaad Smarta waa lagu boodbootinayaa. Marka alxamdulilah, sidii buu markaa conversation dheer aan wada galnay. Su-aalo aad adag buu i weydiiyey.
Maxaa ka mid ahaa?
Wuxuu yidhi, "Soo ma ogid shaqadan inay shaqo rageed tahay? Maxaad ku keentay? Maxaad ku fakartay? Sideese miyaad noqon kartaase?" Waxaan dhahay, "Jaale madaxweyne, runtii waa niyeystay. Haddaad ii ogolaatana khayr, haddaad ii diidana waalidkay baan khasbayaa inay dibadda ii diraan, anigoo duuliya inaan waddanka ku soo noqdo." Markuu arkay inay iga go-an tahay yuu ii ogolaaday markaa.
Tababarkii aad qaadatay ka waran, sidee buu ahaa?
Tababarkii aad buu u fiicnaa. Macalimiin aad iyo aad u wanaagsan ayaan lahayn oo Soomaali ah iyo kuwo maaragtay oo Maraykan ah ayaa joogay iyo kuwo Talyaani ah. Marka runtii macalimiinta Soomaalida aad iyo aad bay maaragtay khibrad u lahaayeen. Dad hadda ciidanka waagii hore duuliyaashii hore ka mid ahaa bay ahaayeen. Marka Ilaahay khayr ha siiyo. Aniga waxaan u xishmeeyaa sida waalidkay oo kaleeto, waayo macalinkaaga waa waalidkaa. Runtii waxba igama aynan hagranin. Ciidanka markaan kusoo biirayna dee kolleyba la waayi maayo muslim khilaaf.
Haya haya.
Raggii baa waxay yidhahdeen qaarkood, "Asle, maxaad ciidanka ka soo doontay? Shaqadan waa shaqo rageed, duuliya ma noqon karaysid." Waxay rabeen inay niyadda iga jebiyaan. Waxaan idhi, "Dhegaysa, waxaad doontaan ku hadla. Ballan waxaan ku qaaday anoo dumara inaan garoonkan ka kaco kusoo dego ayaan ballan ii ah haddaanan dhimanin." Marka anna hadaf baan lahaa markaa. Marka waayo qofka markuu hadaf leeyahay, uu niyad leeyahay, wuu ka salgaarayaa.
Asliya, haddaan kaa dhex galo, bal hadda waxaad nooga warantaa ciidanka cirka ee Soomaaliya berigaas siduu ahaa.
Allahu akbar, ciidan sharaf leh buu ahaa oo awood leh, Ilaahay baa awood leh, ee dhisan, duuliyaal dhisan, injineero dhisan, technician dhisan. Yacni waxa aan ciidan wuxuu ahaa oo aad iyo aad runtii u habaysan oo dee lagu faani karo ayuu ahaa. Runtii waxa igu kalifayba oon u jeclaadayba yani inaan ka mid noqdo ciidanka cirka oon duuliyaha weliba ilaa duulinimo haddaa rabto inaad barato waxaan ka bilaabi karay tan shacabka, laakiin ciidanka waxaan u doortay maadaama aan taliskii ciidanka cirka aan ku nooleen. Anna markaan iskuulka aadayo, high schoolkii, oon taliskii ciidanka horta saraakiishoo saa u dhooban aan soo hormari jiray. Waxa weeye runtii waan jeclaaday. Ciidan wuxuu ahaa cajiib ah.
Waxaa igu maqaalaa in wadamada kale Afrikaanka qaar ka mid ah ciidamadooda cirka lagu tababari jiray magaalada Muqdisho. Taasi miyay jirtay?
Haa, waxaa jiray iskuulka tababarka diyaaradaha oo xerada ciidanka cirka ku dhex yiilay. Qoladan Burundi la yiraahdo ayaa soo dirsadeen duuliyaal, rag bay soo dirsadeen oo ciidankooda ah. Waxaa loogu tababaray Afisyooni loogu tababaray oo macalimiintii anigii tababartay baa tababartay iyagana oo duuliyaal looga soo saaray.
Sidaynu la soconno, sidaynu dee ka war haynana, Burundi maanta waxay ka mid tahay ciidamada nabad ilaalinta ee ku sugan dalka Soomaaliya.
Nacam.
Darajadee baad ka gaadhay adu ciidanka markaa?
Markaa kabtan baan ahaa. Markaa darajada dee waxay ahayd xidig sidaad ku hesho way adkaan jirtay. Dee haddo jeneraalo la iska labisan yahay oo kale
Haya haya haya.
Marka waxa weye, laakiin waagaas darajada, subxaan Allah, waa inaad u bisishahay xidigta. Markaad u bislaato oo dee aad heerkeedii aad gaadho, markaas lagu soo ogolaanayay.
Sidaad sheegtay, waxaad ahayd dee gabadhii ugu horreysay ee duuliye ka noqota dalka Soomaaliya. Caqabadaha ugu waaweyn ee kaa hor yimid maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi wax runtii intaas yaree maaragtay raggan rabay inay maaragtay niyad jabiyaan.
Ku Garbiyaan, haya.
Ha, mooyaane inta kale majoritygooda runtii way aad bay ii soo dhaweeyeen. Waxay aad bay ii caawin jireen runtii. Xitaa macalinkayga maaragtay oo diyaaradda injiinka i bari jiray, Allah u naxariista, wuu dhintay. Runtii si fiican buu ii baray. 2 sannadood waxa weeye iskuul ground schoolka cajiib dee wixii oo dhan baad diyaaradii darsaysaa. Emergencyga haddii wax uu kugu dhaco, wixii oo dhan injiinka waa inaad taqaanaa. Haddii emergency uu kugu dhaco, emergency landing waxaad samayn lahayd, wixii oo dhan. Haddii injiinku uu baktiyo maxaad samaynaysaa? Yacni Subxaan Allah,
Diyaaradaha markaa nooca aad ku baratay aad wadi jirtay ee noocaba ahaa?
Markaas diyaaradahan oo iskuulka yiilay wuxuu ahaa Cessna 150 bay ahayd. Markii dambena waxaana loo diray Italiana loo diray, annagoo 10 duuliye ah iyo 10 injineera ah, oon aniga keligay gabar ka ahay.
Cessna markaa waa dee kuwan rayidka ee yaryar.
Yaryar oo markaa ciidankana lahaa. Prop engine-ka weeyaan. Marka waxaana loo diray tababar oo Italiana loo diray. Marka diyaarado oo lasoo iibinayay oo infantryga lagula dagaalamo oo laba rocket lagu xiro diyaaradda oo aad maneuverska si fiican loogu sameyn karo ayaan maaragtay tababarka soo qaadanay, alxamdulilah. Marka
Italina markaa intee ku maqnaydeen?
Dhowr bilood baan ku maqnayn, waayo already duuliyaal baan ahayn. Tababarka ma dheeraanayo. Diyaaradda marka diyaaradda training lagu sameynayo, yacni waxa the difference baad fiirinaysaa, lagu barayaa, laakiin waad la qabsanaysaa. Marka dambena solo waa in lagu sii daayo. Waxaan kaa soo iloobay, wuxuu ahaa waagaas waa tii Soomaaliya ay Ruushka saaxiib la ahayd siyaasad ahaan. Marka policygeenna wuxuu ahaa in qofka duuliya markuu noqonayo dual flight, markaad duulayso oo macalinka la duulaysid, waa inaad diyaar noqotaa 15 saacadood gudaheeda. Haddaadan noqonin oodan diyaar u noqonin in keligaa lagu sii dayn karo, naftaada iyo diyaaradda hawada lagu aamini karo, yani waa lagaa ridayaa, duuliya ma noqon kartid baa liyi. Marka raggii dhihi jiray.
Maxaad uga jeedaa markaa 15 saacadood inaad diyaar ku noqoto?
Yacni macalinkaa kula duulaya waa inaa policyga uu ahaa marka oo ciidanka in 15 sano gude, 15 saacadood gudaheeda waa inaad diyaar ku noqoto in lagu sii dayn karo. Marka recordkii baan jebiyey, 5 saacadood baa lagu sii daayay.
5 saacadood?
Haa.
Waa tahay.
Marka waxaan ihi, welina dumar baan nahay, nin baan iri. Alxamdulilah.
Dadka Soomaalidu beriga umay baranin dee gabadh duuliye ah oo weliba diyaaradaha dagaalka wadda. Siday ku arkayeen?
Wallaahi markii hore rumors iyo waxbaan maqalnay magaalada. Markii soo la isii daayay waxay yidhahdeen, "Maya, maya, maya, sidee gabar ku wadi kartaa diyaarad? Gadaal bay iska fadhidaa, nin baa wada." Markii la maqlay yaa mar maaragtay shacabkii soo baxeen. Markaasaa keligay intaan diyaaradda markaa waxaa jirtay fenceka maaragtay garoonka halkaan soo istaagay. Marka inaan keligay ahay aan koray diyaaradda, markaan checklistkii sameeyey aan koran istaagay oon keligay galay oon soo xirtay cabinkii oo dee markii arkan keligay inaan kacay, markaasay yidhahdeen, "Bes, khalaas."
Markaasaa lagu rumaystay. Asli, waxaad ka warantaa bal dhallinyarada aan garanayn aad tilmaan ka siisaa guud ahaan ciidanka Soomaaliya waqtigaas siduu ahaa. Ciidanka cirkoo keliya maaha, ciidan ahaan heerkee buu joogay?
Heer saruu taagnaa ciida xagga awoodda ciidanka waan ka dhisnayn runtii.
Waa toddobaatameyadii horraantoodii.
Ha, aad baan uga dhisnayn runtii. Ciidan lagu faani karo ayaanu lahayn, ciidanka cirka, dhulka, badda, giddi giddi, ama xitaa maaragtay sirdoonka dheh, waxaan tab baan ahayn xagga sirdoonka, xitaa booliiskii, wax kastaba, dhinac kastaba maaragtay ciidanka aad ka abaarto, meel kasta waan ka dhisnay runtii.
Waayi, Talyaanigii baa tababar kusoo qaadatay, deedna markii dambe Maraykan baa laguu soo diray, sidaad ii sheegtay miya?
Ha, waxaan imid iskuulkan Flight Academy, American Airlines.
Maxaad u timi markaa isagana?
Diyaaradaha waaweyn xamuulka inaan barto. Marka waxaan qaatay ATPL license, kabtanimo ayaan qaatay. Airbus 320 ayaan kabtanka ahay hadda, inkastoo retire garoobay.
Haya, oo duuliyanimada waad ku shaqaysanaysay intaad Maraykan joogtay?
Dhowr sannadood aan ku shaqeeyay.
Waay, oo American Airlines baad waday?
American Airlines hal sannadood, Deltana sanad. Kuwan kaleeto maaragtay private-ka ah oo private jet baa jiro oo markii dadkan lacagta leeyihiin marmar oo dee lagu yeeranayo, markaas East Coast, West Coast aad aadaysid.
Diyaaradaha dagaalka iyo kuwa rayidku maxay ku kala duwan yihiin?
Farqi weyn baa u dhexeeya. Sababta waxa weeyaan diyaaradaha dagaalka waa Waxa weeyaan waa diyaaraday ka orod dheer tan xamuulka, yacni Mach wax la yirahday leedahay yani.
Haya haya haya.
Wayna isrogrogaysaa, acrobatics aad samaynaysaa, laakiin tan xamuulka waa caadi, waad kici, waad tegaysaa, haa.
Teebaa hawl badan markaa labada?
Tan dagaalkaad, taas ciidanka cirkaad howl badan.
Waktigii markaa dagaaladu ay dhex mareen Etoobiya iyo Soomaaliya, 77-kii iyo 78-kii, waxaan qiyaasayaa waddanka maad joogin markaa, soo maaha?
Waan joogay.
Dagaalkaa ma ka qayb gashay?
Su-aashaas kama jawaabi karo maadaama arrin ciidan ay tahay.
Haya haya.
Xagga maaragtay securityga dhinacayga kama jawaabi karo, laakiin hadhow baan ku jawaabi doonaa markaan kelinahay.
Gabdhaha doonaya inay duuliye noqdaan ee Soomaalida ah, maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi waxaan kula talin lahaa, runtii gabdhaha horta aad bay u maskax badan yihiin Soomaali, rag iyo dumarba. Soomaalidu waa dad cajiib ah, waa dad aad iyo aad very talent u ah. Waxaan kula talin lahaa, gabdho fara badan baa anay ila soo xiriiray anuu halkan jooga oo raba inay duuliyaal noqdaan, laakiin tabartoodii awood aanan siinin, waayo waxa weye waa inaad dowlad ku dhisan tahay oo yani dowladda ay ku dirtaa, ay training kaa bixisa, waa qaali weeyaan. Halkan diyaaradaha yaryar gabdho waan arkay iska baranaya, maaragtay, oo private license iska qaadanaya. Taas waxoogaa waa ma badna, dhowr kun oo dollar weeyaan, ma badna. Laakiin haddaad rabto dee mustaqbalkaaga inaad duuliyo rasmi aada noqoto, waxa weeye waxaad u baahan tahay inaad dowlad ku xiran tahay ay kaa bixiso, waayo dhaqaalahooda ma awoodaan, waa lacag kharash.
Markaad leedahay ma awoodaan, qiyaas ma naga siin karaysaa tusaale ahaan inta ku baxda in la barto diyaaradaha waaweyn?
Alla, aniga dhowr boqol oo kun aa igu baxday.
Dhowr boqol oo kun?
Waayo waxbarashadii, hoteelkii, yani maaragtay expenseskii, wixii oo dhan, intii muddadii aan joogo, wixii oo dhan marka la isku daro.
Muddo intee lag baanay qaadataa sideedaba in la barto duuliyanimada diyaaradaha rakaabka?
Adigay kugu xiran tahay intaad diyaar ka noqon karaysid. Ayaga waxba kama gelin, waa business. The more aad adiga sii joogto waayo the more lacag u badanaysa iyagii. Marka laakiin adiga qof tough haddaad tahay oo dadaalaysid ood markaa ma badnaanayso, dhowr bilooday kugu qaadanaysaa.
Haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, Asley, Soomaaliyada hore waad usoo joogtay waktigii sidaad sheegtay ciidanku cirka marayey. Intan dambe burburka waxaan ka warhayaa inaad marar ku laabatay Soomaaliya. Bal hadda ka waran labadaa sawir markaad isbarbar dhigto.
Haddadan aan kula hadlayo, markaad kelmaddaa ay tiri, calooshan ka ooyayaa. Runtii waa arrin aad iyo aad u naxdin badan, runtii laga xumaada, laakiin qadar Alle ku dhacday. Maxay u dhacday lama yiraahdo. Kulli shay maktuub fi looxi maxfuud. Marka runtii waxaan tegey anoo intaasoo sano, dhowr 20 sano moog, ayaa waxaan arkay TV ka daawanayay caruurtiiyo maaragtay waagii dee haraadkay u go-ayeen.
Haya haya.
Gaajo, waxba aynan haysan, raashin haysanin, malnutrition ay u dhimanayaan. Aniga waxbaan cuni kari waaye, waan seexan kari waaye, aad baan u damqaday runtii. Marka salaatu istikhaaraan tukaday, go-aan baan gaaray. Waxaan dhahaba lagugu soo dile tag oo waxa u qaban kartid Ilaahay dartii u qabo, waa dadkaaga Soomaaliyeed. Marka family and friends aan meeting halkan la yeeshay, markaasaan fundraising yar aan sameeyey, xogaa lacaga. Markaa lacag qaadaysana dee wadanka sharciga 10,000 ka badan laguma ogola. Marka laakiin waan u sheegay dowladdan u sheegay, waxaan intaasoo lacagaan wadaa, halkaasoo u socda, wadankaygaan soo caawinayaa. Waagaana looma ogolan qof Maraykan inuu tago wadanka. Marka iyagana permissionkan waan ka qaatay. Marka way la xiriireen dowladda, waxay dheheen, "Ma sugaysaa nabadgelyadeeda?" Haa, waan sugaynaa. Waxay igu naxdin badnayd.
Waqtigeeba ahayd markaa?
Applicationka Bayc waxa uu kuu fududaynayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada haddii aad ku nooshahay qaaradaha Yurub iyo Amerika, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ka faa'iidayso applicationka Bayc.
Kusoo dhawaada abka tagaasida casriga ah ee Faras.
Waxaad kala soo degi kartaa App Store-ka iyo weliba sidoo kale Play Store-ka. Ma og tahay, daawada, inaad ka faa'iidaysan karto Faras Miles oo ah dhibco lacaga oo kuu ururaya, kuwaasi oo aad u bedelan karta internet, M-Pesa, kaarka ku hadalka iyo weliba sidoo kale inaad u dirto saaxiibadaada isticmaala Faras Miles? Ka faa'iidayso Faras Miles Nairobi.
2012-kii ahayd baan jeclahay. Marka waxa iigu naxdin badnayd markaan Nairobi habeenka u hooyanayay, subaxii baan markaa Jubba Airways ka raacayay. Markaasaa waxaan maqlay Raadiyo Muqdisho oo dhahayaan, "Berrito waxaa ku soo aadan duuliye sare Asli Xasan Cabaade ayaa berri wadankii marayso dhowr iyo labaatan Naxdin waan waxaan idhi, ma imanaya baa haliga bedelo.
Warkaagiyo kaasii horreeyey.
Adi waxaan idhi may, weliba calankii soo xiraa la yiri, annaga ammaankaaga sugayna, calanka xitaa waa inaad soo xirataa maadaama calin sida Jabuuti laiga soo bixiy.
Haya haya haya.
Markaasaa wallaahi waxaan dhahay, nafta mar bay go'daaye, qof walba waqtigiisa dhaafi maaye. Sidiiba anoo wallaahi calankii xiran oo laakiin airportkii la xiray oo xagga securityga aada loo adkeeyey yaan kasoo degay. Mar allaala markaan maaragtay long finalka kusoo jirna diyaaradda degaysay, waa la aamusin kari waaye, waayo waxaan ku ooyey zoonihii aan ku duuli jiray markaan arkay xusuus memorygaygi, aniga dhan emotional baan noqday. Markaan soo degnay waxaan saraakiisheenii oo siiba aniga groupkaygii oo weli joogaan oo igu sugayay garoonkii, markaan arka waxaan dhahay, "Haye soo dhawaanina, horta hore aan dego dhulkaan dhunkan, haye soo dhawaanina." Jarjartaan orod uga degay, wallaahi sujuud baan dhacay, waan anoo ooyay. Markaas ila wada ooyeen, markaas isaa ii soo xambaareen. Marka alxamdulilah.
Asli, ugu dambayntii haddaan ku weydiiyo, Soomaaliya nooceeya baad jeclaan lahayd inaad aragtid intaad nooshay?
Insha Allahu tacaala waxaan jeclahay Soomaaliya inay sideedii si ka wanaagsanba ay noqotaa. Dadka ummadda Soomaaliyeed waa dad walaalo ah, waa dad wada dhashay, waa wiilii abtigii, meel lama kala jiro. Anigan kula hadlay meelaan kasoo jeedin male, maanaa iskala jarjara waa maya. Marka waxa weeyaan runtii waxaana waa siyaasad. Soomaaliya cadow baa ku dhex jira, dad baa cadowgii u nugul oo eegaya hunguri uun, lacag un eegaya, eegaynin inay yacni muwaadinimada. Way jiraan Soomaali horta runtii waa muwaadiniin weeyaan, laakiin dad yaroo maaragtay oo waxaa jira calooshad u shaqaystayaal ah. Waxaan jeclaan lahaa inay iska daayaan, inay maaragtay ogaadaan Soomaali inay dad midnimada ay ku dadaalaan, inay dad hal qoys ay yihiin ay gartaan, dad walaaloo wada dhashay, isku diina, isku af ah, isku dhaqan ah inay yihiin ayaan jeclaan lahaa. Sidii waa aan ahaan jirnay iyo kasii wanaagsanba inaan noqono ayaan jeclaan lahaa intaana dhiman inaan arko, Ilaahay idankiisa, insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay, Asli.
Adaa mudan.
Hagaagintaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Dallas ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka aan kula yeeshay duuliye sare Asli Cabaade oo ahayd gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee diyaarad kicisa. Barnaamijkana intaasuu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.